Mudanta in ceeji lagugu dilaa aa mudanta, ceeji in lagugu dilaa mudanta. Wallahi anaa hadda runta ku sheegay. Ha nacallaa kaal xaddi ku dhasho ku yaala. Carar mar dambe Abgaal aan afkaada ka maqlo. Ogaadeen xum oo doqon ahoo aadan kheyraa tahay. Aadan kheyrku saabuuntay cunaan. Aadan kheyrtu iyo ogaadeenkao dhanba saabuuntay cunaan. Wallahi dadka ugu cawaansan, ugu caqliga yar waay Soomaali marka la yidhaahdo yaa ugu doqonsan. Maahmaah fiiri, waa niman hadda kahor niman ogaadeena sheeko yar aan kaga sheekeynaya oo aan waxaan ku arkay TikToka iyo Facebooka ku arkay. Nin ogaadeena baa hal soo safarsadaa la yidhi, macnihii inuu suuqa kasoo iibsado. Markaasuu hashii markuu gatay oo iibsaday hashii ba wuxuu arkaya baa la yidhi nin inta qoryo isu keenay gaas ku shubaya oo kadibna taraq ku daaraya oo ololayo buu arkay. Markaasuu markuu xoolihiisu soo adeegtay oo howshiisu wato, wuxuu yihi: "Warniyaho, waxaan biyahan dabka noqonaya maxay ahaayeen? Biyahan dabka noqonaya maxay ahaayeen?" Hadda waa cawaan moogta, waa jaahiliin. Biyahan waxa weeye oo dabka noqonayo in adeero wuxuu yidhi maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi waa biyo oo waxa weeye ii sheeg oo caadi oo haddii Alla ku idmayo waa kaasa. Haye, oo ma biyo naarta laga keenaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi dadkii aan ka imiday ee baadiyaha joogay biyo naarta laga keenayaan soo arkee ee iga yeeli maayaane, ubadaan wax yar igu shub u dhahay. Waa ugu shubiyey. Habeenkii markuu magaaladii iyo baadiyihiisii u noqday buu dadki iskugu yeeray. Ila reer baadiyaha ninka safarka u aada markuu safar kasoo noqdo waa iswareystaan, waa isku yimaadeen mogta. Markay isku imaadeen buu wuxuu yidhi: "War baan idin hayaa maanta." Haye. Wuxuu yidhi: "Biyo naarta laga keenaan wadaa." Haye. "Haddii aad meel ku shubtoo taraq ku daartana waa ololayaan." Haye. "Saas ma ogtihiin?" Maya. "War biyo naarta laga keena ma jiraanay dheheen." "Waa jiraan, anaa wada, ubadaana igu jiraan," u dhahay. Haye. Markaasee gees cidlaa bay u baxeen. Gees cidlaa markay u baxeen baa qoryo lasoo guray. Qoryihii markii lasoo guray oo gaaska ku bilbilay, markaasuu taraq yar ku daaray. Bu agax waa biyo naarta laga keena. Waa isku wada raaceen. Day caqli ma jira eleni. Waxay isku wada raaceen asagii ogaadiinkii kale meesha deganaayey inay yihiin biyahan oo gaaska ah in biyo naarta laga keenay ay yihiin. Horta waxa weeye ogaadeenku saasuu u badan yahay. Waxaa intaas sii dheer, ogaadeenku waa nimankii ugu horreeyey oo waxa weeye ii sheeg biyo sokoreeyey. Webi bay waxay dhaheen waa macaanaynaynaa. Markaasay jawaan bay ku guraan. Ma macaanay aga ma oo aawaad ma webiyaa sokor waxa weeye wax ka taraya. Waa nimankii ugu horreeyey. Day, waa nimankii ugu horreeyey webi sokor la ag istaagay. Sokor hadda waa sokor day. Ha, webigaan sokoraynaynaa bay tahay. Eega iminkaan sokor ku daraynaa, eega waa lagu darayaa. Aga oo maba macaanaanaye, aga maba macaanaanayo kule. Day, kasoo gudub. Saabuun baa loo keenay. Saabuuntu haddaad aragteen midda cadcad waxay u egtahay kuriska geelka. Markaa usii fiirsato kuriska geelka markii oo xoogaa la shiilo oo la huuriyo maaragta uuna adag adag yahay moogtahay oo saas maaragta kuris geel camal u egtahay saabuuntu. Markaasow waxay dhacday saabuun baa loo keenay mid ogaadayna. Markaasuu yiri: "Aga oo kuris geelo lasoo habeeyaad ii keentay." Markaasuu afka la galay, qarjajam qarjajam, oo kuris geel waxa waa kuris geel waa u egyihiin waana dhanaan yihiin oo yiri moogta. Marka ogaadeenkaasi horta waa noocaas, waa dadkaasuu ka soo jeedaa. Markaasuu dad caynaya. Hadday ogaadeenkaas buu ka soo jeedaa, markaasuu dad caynaya, waa doqon. Allahayo dad wuxuu yidhi doqonkii ogaadeenahay doolar laga qaaday ciiddii danoodii hadduu digi lahaa hiil. Ha, wuxuu yidhi: "Artanay amuud layska qaad ceelkii reer magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi laheede. Bedel baa cashiiro xodo, bedel baa cashiiro xigo waa uqdabadeede. Nimankii ku caawin jiraa cidika nooleene, Cabdullaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Cabdullaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Waxbaa hay caloolyeynin caraqda fuqfuqso." Ma fahmaysa? Waa nimankii saas loogu gabiyo wey. Ha, waa nimankii la yidhi Wuxuu yidhi naagtii gambada taabatee gacanta loo meeray ee gelisay haddana gabigu soomaha. Waxaasoo dhan yah ayagaa waxa weeye iisheeg loogu gabyey. Gabigu waa dheera, ha, ilaa xataa geeloodii laga gabyo, ha, ilaa iyo ceelkoodii oo Habar Yoonis bay uga durgeen dagaladoodii marka la leeh. Waa ayaga ogaadeen wey. Waa niman cag dhaadheer oo 2 kilomitir ah. Waa Xamso balaas ah. Xamso waa taqaana, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo balaas ah wey, balaas. Ogaadeen gaaban haddaa aragto wacel waay, ma aha ogaadeen dhalad ah. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ogaadeen gaaban haddaad aragto wecel waay. Ogaadeen intaas cagtu la egta haddaad aragto oo aad u malayso asxaabihii, yaa xilligii asxaabi, dadku waa waaweynaayeen, run iyo been waxtaa ma aqaan, Ilaahay naga cafiya hadday dembina tahay. Waa waaweynaayeen dadku, waa weyn, qofkiiba wuxuu la eg ahaa la yidhi cirkow jiray. Ha, ogaadeen haddaa aragto 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo bar ay tahay lugtiisu ay tahay, waa ogaadeen saxa. Haddaa aragto ogaadeen xoo jumbuur ahoo qaaban oo isku jiro haddaad aragto, laakiin wax ka jira male. Ha, marka waxa weeye waxaan hadda halkan uga digayaa midkaan xuma Xuseen Oji ay leeyihiin. Xuseen Ojiyow, nijaas nijaasu dhashay oo xaaraana oo gaal baaba taaba, meelaha uga tooban kartana ma jirto. Sheekh Mustafa ninkii caaye baa tahay, gaal gaal dhalay oo nijaasa oo wacla baa tahay. Hooye ma lihid, aabba ma lihid, qaniis qaniis dhalay baa tahay. Nacalla hooyadaadii afka ballaarneedoo afutada iyo afku dheecaanku ka socday naclaa ku yaal, baabasiir baa kugu dhacay, waa ku oga. Xogtaada dhan waa hayaaniyo. Nacallaa nacaladii ku dhasho ku yaalle, maadaa ka hadli kara? Waxa weeye ii sheeg, haddii Alla kuini gabadheenna sharafta leh iyo haddii Alla ku idmaya qabiilkeenna, maadaa ka hadli kara? Gaal yahow gaal ku dhalay ee ibnu xaaraanka ah ee ibnu sinaha ah ee afka waxa weye dhecaan ka socdo, maadaa hadli kara? Baastar yo baastar ku dhala, carar maalin dambe kasoo afaaraheen daanan madaxa kaaga istaagin ee ay dhalaan ah, kalab iyo kalab ku dhala. Waayahay, halkaa Xuseen Dhareer aan uga gudbaynayna. Goosha Sanaag waa karbaashay day.